Islaamka ah waxay leeyihiin dhaqan lagu yaqaano iyo aadaab lagu yaqaano iyo caqiide lagu yaqaano. Xeradan waxaa loo sameeyey waa intaaj, inuu wax soo saar sameeyo, macallimiin soo saaro, dad hogaamiyayaala soo saaro iyo taliyayaal soo saaro. Qofku hadduu taliye noqdana ummad buu hogaaminayaa. Haddaad ummad hogaaminayso, de waxaa lagaa rabaa ummaddaas diinkoodii iyo caqiidadoodii iyo akhlaaqdoodii oo dhan inaad ilaaliso. Xaggay ka bilaabataa marka? Waxay ka bilaabataa arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan. Iimaanku wuxuu ka bilowdaa in Ilaahay la rumeeyo, rasuulkiisa la rumeeyo, oo rasuulku keligiis ma ahane rusushii ambiyadii Ilaahay soo diray oo dhan la rumeeyo, malaa'igta Ilaahay in la rumeeyo, rususha la rumeeyo, kutubta Ilaahay soo dejiyey oo kitaabkeenna Qur-aanka ugu dambeeyey la rumeeyo. Waa arkaanuliimaan, waa lix baa la yidhahda. Waxaa ku xiga arkaanulislaam oo shan ah: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah, wa iqaama asalaat, wa iitaa azakaat, wa sawmu Ramadaan, wa xaju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la qiro kelinimadiisa, Nebi Maxamedna Ilaahay rasuulkiisa uu yahay. Maxay tahay? Waa kelimada islaamka laga soo galo oo ah laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Waa xerada u horeysa arkaanulislaamka, rugniga koowaad weeye. Waxaa ku xiga salaada. Haddii towxiidkii lagaa helo oo muslim tahay ood aaminsan tahay laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullaahi, maxaa lagaa doonayaa? Inaad salaaddii tukato. Salaadda shanta wakti ay leedahay waa inaadan midna ka tegin. Shanta waajibka ah waa waajib mid kasta la raba inaad sidiisa ku ilaaliso. Salaaddu wax marna lala yimaada marna laga taga maa, waa wax joogto loo sameeyo oo shanta wakti oo duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo salaada cishaha waa inuuna midna kaa tegin. Uma maxaa ku xigta? Waitaa azakaat wa soomu Ramadaan. Bisha Ramadaanna in la soomo, zakada la bixiyo, xajkana la aado qofkii Ilaahay uu kasoo maaragtay awooda, sii socod iyo soo socodba wuxuu ku guto awoodo. Intaa qofku hadduu helo oo arkaanuliimaankii iyo arkaanulislaamkii uu isla helo, qofkaas iimaankiisii waa u fadhiyaa, islaamnimadiisiina waa u fadhidaa. Haddaba dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay iimaan leeyihiin, laakiin islaamnimadii ayna ku dhaqmayn. Dad waad aragteen soomaha aan salaad tukanaynin, oon soomaynin, oon zakana bixinaynin, soo ma jiraan? Dadkaasi Ilaahay way rumaysan yihiin oo haddaad tidhaahdo maxaad wax ama isaga gafku ama aad tidhaahdo muslim ma tihid, waa ku dilaya, haddana salaaddii ma tukanayo. Qofkaas iimaan buu leeyahay, laakiin waxaa ka maqan islaamnimadii. Islaamnimadii iyo iimaankaba waxaa la rabaa inaynu isla qaadanno, aynu xoojinno. Intaas markaynu sugno kadib, maxaa noo wehelaysaa? Ciidan baa tihiin. Ciidanku wuxuu u baahan yahay marxalad kaloo gaara buu ku jiraa. Waxaa kuu dheer sabir iyo adkaysi inaad u leedahay shaqadan aad qabanayso. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu ku yidhi: "Alsabru cinda alxarb", xilligaa dagaalka aad ku jirtaan inaad sabirtaan, iyo walishtiyaaqi ilaa yowma alliqaa, markaad Ilaahay la kulmaysana inaad u hilowdo inaad Rabbigaa hortegi doonto subxaanahu wa tacaala, oo maxkamad lagu saari doono. Maxkamaddaasi maxay tahay? Waa Allah subxaanahu wa tacaala, Allaha khaaliqa ku abuuray, inaad maaragtay la kulankiisa iyo raalligelintiisa aad ku taagan tahay mar walba way. Uma sabir, dagaalka markaad ku jirto inaad sabrayso. Dagaalka marka intaadan gelin oo maantoo kale aad joogto dugsi ku jirto, muxuu kaa rabaa dugsigaasi? Inaad tababar qaadato. Saad jirkaaga u dhisayso oo tallaabadaada u dhisayso oo tababarkaaga u dhisayso ayaa la doonayaa iimaankaaguna inuu u dhismo. Waa sababta taliyayaasha ciidanku hadda u dareemeen dadku inay u baahan yihiin in iimaanka laga dhisayo caqiidada. Haddii iimaanka iyo caqiidadu kuu dhismaan, waxaad ogaanaysaa tababarka aad qaadatay ee jirkaaga ah waxaa ka xoog badan iimaanka caqiidada. Iimaanka caqiidada ayaa ka xoog badan kana awood badan way. Marka iimaankaagu inuu dhismo, jirkaaguna uu dhismo, inaad isla heshado, labada qodob ku dadaal. Askari walba waa laga rabaa iimaankiisuna inuu dhismo, jirkiisana uu dhismo, oo waxa weeyaan sida jirkaagu uu dhismayo iimaankaaga iyo caqiidadaadanu inay u dhisanto, ood ogaatid inaad qof muslima tahay ood ka duwan tahay dadka gaalada. Waxaa la yidhaahdaa qofku markii uu soo kaco, uu mas-uuliyad qaado, mas-uuliyaddii gudashay ka rabtaa soo maa? Waxaad u haminaysaan mid kastoo innaga naga mida inuu ama taliyo noqdo.
Ama macallin tababaro uu noqdo, ama dugsigan berri ka maalin midkii dhexlayay ee jiilal cusub oo caqiide leh oo diin leh oo dalkan difaaciisa u taagnaada inuu soo saaro. Haddaad marka saas ku fikirayso, waa inaad marka hore tababarka ku jirta aad dhisanto oo caqiidadaada iyo diinkaaga iyo iimaankaagu ay dhismaan. Marka walaalayaal, culimo kale iga dambayn doonta. Waxaan idinku soo boorinayaa marka koowaad inaad Ilaahay ka cabsataan, salaadda inaad ilaalisaan, soonka inaad ilaalisaan, zakada inaad ilaalisaan, xajka inaad ilaalisaan, axkaamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu talagalay inaad ilaalisaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Daaqa dacma aliimaani man radiya billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxammadin sala allahu calayhi wasalama nabiyan wa rasuula." Wuxuu yidhi iimaanka xaqiiqadiisa waxaa dhadhamiyuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka ku raali noqda man radiya billaahi rabba, Allah rabbinimadiisa, Allah waaxidka ah ee na abuuray oo koonkana keenay, berrina naga wadi doona. Waynu ka tegaynaa, soo maha? Koonka ma joogayno. Intaynu joognayno waxaan leenahay inaynu wax dhisanno, diinkeenna ilaalinno, caqiidadeenna ilaalinno, waddankeenna ilaalinno, bulshadeenna iyo mujtamaceenna adeeg iyo wanaag aynu u qabanno way. Haddii intaas aynu gudanno, de waxaynu gudannay waajibkii ugu weynaa way. Marka dacma aliimaani man radiya billaahi rabba, nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi iimaanka macaankiisa waxaa dhadhamiyey qofka Rabbi caabuda oo rabbinimadiisa ugu raali noqda, wa bilislaami diinan, diinta islaamkana ugu raali noqda diinnimo. De maxaa ma diinta islaamka diinaan ahayn miyaa xaqa oo jirta? Maya, diinta islaamka ayaa midda xaqa oo jirta. Adyaantii ka horreysay oo kiristaanka iyo Yuhuudda iyo kulli waa la nasakhay, islaamka ayaa baabi'iye wey. Islaamku wuxuu koobayaa wax alla wixii adduun. Nabigeena calayhi salatu wasalaam sawka yidhi maa xadiiduu ku yidhi: "Antum tatimuuna 70 umaman", waxaad dhammaystirteen 70 ummadood. 69 ummadood oo inaga naga horreeyey ayaynu dhammaystirnay, ummaddii Nebi Maxamed aynu nahay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaynu koobaynaa ummadihii naga horreeyey o dhan diimihii haysteen, dhaqamadii ay lahaayeen, rumuusdii ay lahaayeen, akhlaaqdii ay lahaayeen, waxay aaminsanaan jireen, rusushii kulligood diinteenna islaamka ay xaadaynaysa oo koobaysa. Maxaa yeelay quuluu aamanaa billaahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila ilaa Ibraahiima wa Muusa. Qur-aanku muxuu noo sheegaya? Waxaad tidhaahdaan Ilaahay baan rumaynay, waxaan rumaynay diinkii Nebi Muuse lagu soo dejiyey, waxaan rumaynay tii Nebi Ciise lagu soo dejiyey, waxaan rumaynay tii Nebiyullaahi Nuux iyo Luud iyo ambiyadii Ilaahay oo dhan kutubtii lagu soo dejiyey ayaan rumaysannahay way. Marka taas baa la doonayaa inaynu inaguna ilaalinno, ku dheganaanno. Man radiya billaahi rabban wa bilislaami diinan. Islaamnimadu wax walba way ka qaalisan tahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alislaamu yacluu walaa yuclaa calayh." Islaamku isaga ayaa mar walba sarreeya, lagama sarre maro. Hadduu dadka qaarkood aaminsan yihiin in islaamku waxoogaa uu gaabis ku yimaado, hal qarni markii la joogaba nabigeennu muxuu tilmaamay? Dad mujadidiinah oo diinta cusboonaysiinaya mar walba soo baxaya. Markii hal qarni la joogo, halka qarni waa 100 sano we. Qarnigaas markii la joogaba dad Ilaahay diintiisa kor yeelaya oo hadyigii Nebi Maxamed ku taagan calayhi salaatu wasalaam, oo kii saxaabada ku taagan, oo jihaad ku jira, oo diinka xaqaa ku dagaalamaya. Oo de jihaad markii la sheego, jihaadku ma iska jihaadba? Jihaadku wuxuu u baahan yahay shuruud iyo arkaan buu leeyahay. Fiqiga waa kaad aragteen, kitaab dhan oo kitaabuljihaad la yidhahda ayaa loo alifay. Waxaad idinku dirayska u qaadateen ood u tababaranaysaan oo jirkiinna u dhisaysaan ood hubka u baranaysaan waa inaad cadow la dagaalantaan. Cadowgaasi wuxuu noqon karaa midka hadda jiro, kuwa khawaarijta la yidhaahdaa, oo wadaadada isku sheegaya oo isqarxinaya oo ayadaha iyo axaadiidta daldalaya, oo lagaa rabo intuu mabda'an isqarxinta intuuna gaarin adiga la raba inaad ka qabatid ood u naseexaysid ood qabatid oo waxa khaldanee la faray inaad ka shubtid la rabo wey. Maxaa yeelay waa la tababaraa kooxaha khawaarijta, waa la tababaraa. Waxaa lagu tababaraa waxaan khaldan uu qaatay oo dadkiisa uu laynaya lagu tababaraa. Adigana waa inaad tababarkii qaadatid ood iimaankaaga aad dhistid, ood isagaa inaad soo qabatid oo dalka ka qabatid oo dadka ka qabatid oo naftaada ka qabatid, waa inaad ku talageshid wey. Marka waxaad u tababarateen ood u diyaargarowdeen waa dagaal iyo jihaad iyo xaq inaad ku dagaalantaan. Jihaadka marka xaqeed ku dagaalamaysaani waa inuu ka duwanaado midka kale dadka kale ay ku duwan yihiin. Muxuu yahay? Inaad adigu dhisantid, iimaankaagu dhismo, caqiidadaadu dhisanto, adiga oo is-og meeshaad tagto inaad khadiib ka noqon karto, wacdi gelin kartid, Kii khawaarijtaa soo qaban kartid, fikirkii khaldana ka bedeli kartid, mid wanaagsan ku shubi kartid wey. Waxaa la yidhaahdaa haddii de cadowgu markii hadda la dagaalamay, ma Al-Shabaab keliya iyo khawaarijta lagu diyaarinaya? Maya, cadowyo kaloo badan baa jira. Cadow kasta oo lagu diyaariyo waa inaad adiguna u diyaarsanaato wixii aad kula dagaalami lahayd, oo hadday diin tahay iyo hadday tahay farsamo iyo qalab iyo waxa weeye wax loo diyaar garoobay hadday tahay, intaba waa inaad u diyaarsan tahay.